Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Shucuubta Carabta waxaa ka bilaabatay ugaarsiga Israa'iiliyiinta jooga, gaar ahaan wadamada Khaliijka ah. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh warar iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda, mooryaantii dhulka boobka ahayd ee nidaamka saanuniyadda iyo ciidankoodii isku farasaaray afaafka iyo dagaalada sokeeye ee laga baqay halkaasi inay ka dhacaan. Waxaad kaloo maqli doontaan Iiraan iyo reer galbeedka oo qir iyo qir isku ah. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid noqon doona warar waaweyn oo ay ku jirto sida ay marmar ka dambaysa usoo badanayso islamarkaana usii soconayso tallaabooyinka ay qaadayso ururka Xisbullah ee ku burburinayso Israa'iil iyo goobaheeda istaraatiijiga ay ku jirto magaalada caasimadda hadeerto qax uu ka soconayo, iyo ciidamada Ruushka oo laayay ciidankii ugu badnaa iyo dagaalkii ugu ba'naa oo soconaya. Qodobadaasi ku kalaad maqli doontaane waa 25-kii bisha, waa 2024.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee dowladda maamul goboleedka ka tirsan dowladda Ciraaq ee loo yaqaano Kurdistan ayaa ra-iisul wasaarahooda wuxuu kasoo horjeestay khilaafna uu ka dhex taagan yahay dowladda federaalka. Keliya oo maaha dhibaatooyinka Soomaaliya ka soconaya, kuwa u garaa federaal meel uu joogaba waa dhibaato, waayo inta badan waxaa dhibaatada keenaysa magaca. Waa asagu wuxuu iyagu waxay la baxeen ra'iisul wasaare ayay la baxaan maamul goboleedkaasi Ciraaq ka jira. Inkastoo ay maamul goboleed awood badan oo dhaqaale aada xoogan ay leeyihiin, haddana ay tahay isagoo ka hadlayay shir loogu talagalay shirka nabadda ee bariga Middle East Peace and Security Conference ee magaalada Erbil ka dhacay ee maamul goboleedka Kurdistan xaruntooda, Masruur Barzani ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba uu dhowr qodob uu ka cambaareynayo dowladda oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, arrinta laysku haystay dhinaca gaaska iyo waxa lagu kala helayo. Baqdaad iyo Erbil waxay isku haystaan lacagaha balaayiinta doolar ah ee shidaalka kasoo baxa dhinaca Kurdistan oo ay Ciraaq doonayso in iyadu inay maamusho, iyadoo dalka Turkiga inta badan tuumbooyinka loo isticmaalo la mariyo. Arrinta kale uu ka hadlayna, wuxuu sheegay in arrinta sharciga aysan isku waafaqsanayn iyo fulinta go'aamada qaarkood, isagoo diiday dhowr sharci oo ay ka mid tahay sharciga loo yaqaano the Ciraaq Personal Status Law, kaasoo gebi ahaanba ogolaanaya in gabdhaha yaryar lagu guursan karo marka ay gaadhaan gabadhu 9 sannadood haddii qaan gaadhay, taasoo uu sheegay in sharcigaasi uu yahay mid aad iyo aad khatar u ah. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayuu sheegay in ay diideen arrintan, isaguna uu la diidayo. Wuxuu kaloo sheegay inay iyagu dhinaca reer galbeedka ay kula socdaan arrimaha qaarkood. Hay-adda Amnesty International ayaa goortii horeysay sheegtay inay arrintani ay tahay mid gebi ahaanba caruurta in la guursado waddada usii xaadhaysa, iyagoo ku tilmaamay inay tahay sharci qariban. Inkasta oo dowladda Ciraaq ay sheegtay inay shuruudo la socdaan arrintan, haddana si kastaba ha noqotee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay arrintan xumaan aad u weyn keeni karto oo dhinaca tacadiyo carruurta yar loo geysta ah. Kurdistan sidoo kale waxay doonaysaa in 20-ka bilyan ee lacagta ay ku luminayso in ay usiiso, ay yiraahdeen, dowladda dhexe baad ahaan ay tahay arrin sidaas leeja oo kale ah, sidaa daraaddeedna aysan yeeli doonin. Ay doonayso in dib loo qoro heshiiska wadaagga, gaar ahaan kan loo yaqaano Ceyhan Pipeline oo ay dowladda Ciraaq iyadoo awood u leedahay inay maamusho, isla markaan dhoofinta oo dhan ay gacanta ku hayso, halka dowladda dalka Turkiga keliya ay goobaha keliya maamulso. Hagaag, wadahadallo dhinaca nuclearka oo aada u waaweyn oo laga yaabo in ay lagu kala kaco ayaa la rajeynaya inuu dhaco maalinta Jimcaha ee soo socota, inkastoo durwo laga dayrinayo in dalalka reer galbeedka iyo Iiraan is isfahmi doonin. Dowladda Iiraan ayaa sheegay inay dalalka reer galbeedka ay kala hadli doonto arrimo waaweyn oo ay ka midka tahay inay dib uga noqdaan dhammaanba, waxaa la yidhi, mashaariicda dhinaca cunaqabataynta ay waddankooda kusoo rogeen, haddii ay doonayso Iiraan inay hoos u dhigto xawliga ay ku dedejinayso kor u qaadista wax soo saarka dhinaca uraniumka, maadaama uranium fara badan oo ay dowladdaas bislayso islamarkaana ay shiisho, macnaheedu ay noqon doonto inay kor u qaadmo, ayaa la yidhi, awoodeeda ay ku samaysan karto iyo kanshada goorta ay damacdo inay bam nuclear samaysato. Wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo United Kingdom ayaa waxa ay ka wakiil yihiin islamarkaana hoosta kaga sii lamaan dalka Maraykanka, waxayna wadahadallo la geli doonaan Iiraan.
Wararka qaarkood ayaa sheegaya in wadahadalada ay u muuqdeen kuwo ay soo dhaweysay dowladda Japan. Wakaaladda wararka Japan ee Kyodo News Agency la yidhaahdo ayaa la sheegay inay goor sii horreysay ay arrintani timid kadib markii dowladda Japan ay isku dayday in si dhexdhexaadina wadahadaladii dib loo furo, gaar ahaan kuwii reer galbeedka iyo kuwii Iiraan. Iiraan heshiiskii ay la gashay dalalka reer galbeedka sanadkii 2015-kii, heshiiskaasi caan ayuu ahaa, waxaana lagu saxay magaalada Vienna, waxaana loo yaqaanay JCPOA ama Joint Comprehensive Plan of Action, waxaana uu xambaarsanaa in Iiraan ay yareyso halbeeg ilaa 20% ay hoos ugu soo celiso uraniumkeeda oo si tartiib tartiiba ay u diyaarsato qorshaheeda nuclearka ee civilianka, kaasoo aan gaarsiinaa karaynin mid laga sameeyo buntuqa hubka nuclearka gumaca iyo bambooyin. Hase yeeshee, qumbaladooriyahaasi dowladda dalkaasi waxay kaga gabangaabsatay inay ku bedelatay cunaqabataynta laga qaado. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee hadeerto dib loo doortay, Donald Trump, ayaa madaxweyneedkiisii 2018-kii bishii May waxa uu gebi ahaanba joojiyey heshiiskaas, wuuna ka baxay. Tan iyo intii uu ka baxayna wuxuu qaaday jidka loo yaqaano the maximum pressure, kaasoo ahaa wax loo yaqaano markaas cadaadiska heerka sare. Ilaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in haddii uu mar kale uu la soo jijiy yiraahdo ay yidhahdeen Netanyahu, ninka la yiraahdo Donald Trump, maximum pressure, inay iyaguna qaadi doonaan jidka ay ugu yeedhay markaasi the maximum resistance, oo macnaheedu ay tahay iyadana anaguna iska cadaadiska waxaanu kaga jawaabi doonaa iska caabinta ugu adag heerkeeda ugu daran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi loo diri doono ilaa iyo haddeerta ergada, isagoo sheegay inaysan ka saynin sabab ay ugu degdegaan islamarkaana ay u baaweeyaan oo ay shirka wasiirkooda arrimaha dibadda ugu diraan. Wadamada ayaa hoos u dhiga marka ay gebi ahaanba doonayaan in ay position adag istaagaan wufuudda ay goobta geenayaan, taasoo ka dhigan mid aad si xoogan u qaadanaysa. Iiraan waxay sheegtay laakiinse in isbacriminta hubkeeda nuclearka iyo sii wadistiisa uusan noqon doonin qorshe haba yaraatee ay ka lexleexato oo kasoo noqoto, waxayna u aragtaa in ay nolosheedoo dhan ay ku xidhan tahay halka ay dooda gaadhsiiso. Waa marka ay Soomaalidu tiraahdo qayraa gardhaweysa, waxay leeyihiin annagu marka u horeysaba dooda waa inaan adkeenno ka hor inta miiska wadahadalka lasugu imaanin, si iyadoo oo qofku uu wax qabsaday meesha uu wadahadal ka bilaabanaya yaqaanay iyo negotiationkuna uu markaasi uu u tago ayaa la yidhi. Tobanaan dadka reer Falastiinana waxay ku dhinteen caafimaad darro ayaa la yidhi jeelasha ayaa la yidhi nidaamka Israa'iil ee hayaan. Siday wararku ay sheegayaan, Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay u diideen dadka Falastiiniyiinta ee gacanta ay ku hayaan wax kasta oo ay u baahnaayeen oo ay ka mid ka tahay dawooyinka. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xanuuno, islamarkaana xanuuno ayay waxay ka qaadanayeen dawooyin markaasi loo yaqaano xanuunada chroniga ama xanuunada qofku la nool yahay, kuwaasoo markii la xidhay qaarkood ay dhibaatooyin aad u xoogan ay qabaan. Dad badan ayaa ku dhintay xabsiga. Waxaa ugu dambeeyey qof 49 jir ah oo lagu tilmaamo markaasi Dr. Cadnaan Al Bushara, kaasoo la sheegay Albrush, kaasoo la sheegay inuu u geeriyooday kadib markii laga dayacay dawadii u baahnaa ee uu qaadanayay. Marxalado dhinaca cuntooyinka oo aada u liita ayaa sidoo kale sheegaya. Xabsiga loo yaqaano Ofir ayaa kamid ah xabsiyada aadka u foosha xun ee ugu dambeeyey dadkan uu ku dhintay. Tobanaan kale ayaa la sheegay inuu dayac u dhintay. Hay-adda Qaramada Midoobay gabadha baadhaha u ah dhinaca xuquuqul insaanka Francesca Albanese ayaa mar kale cambaaraysay waxay ugu yeedhay inay arrimahan kale ay yihiin dilalka ulakaca iyo sidoo kale dayac dilka, waxayna sheegtay in Dr. Cadnaan oo kale uu ahaa qof muhiim u ahaa, kaasoo gebi ahaanba ay sheegtay markii u horeysay in dhibaatooyinka loo geystay kaba sii xumeed oo xataa uu jiray ay yidhahdeen xadgudubyo dhinaca galmada ah oo dadka ay u geysanayaan. Israa'iil ayaa sii wada inay dhibaatooyin aad iyo aad u xooggan ay kula kacdo dadka reer Falastiin ee ay haysato, gaar ahaan kuwa ay xabsiyada kasii buuxsatena ay kaba sii daran yihiin dhibaabaha aadka u xun iyo weliba tacdiyada ay marsiinayso Israa'iil. Cidna ilaa hadeerto tallaabo la garan karo oo cad lagama qaadin, inkastoo maxkamadda dambiyada dagaalka hadeerto soo baxday ay u muuqato mid sii adkeynaysa. Madaxweynaha dalka Mareykankuna haweeneydii labaad ama saddex, haweeneydii saddexaad ayuu wuxuu siiyey xil heer sare ah, xilli ay u muuqato in madaxweynuhu uu doonayo inuu abaal ku celiyo dumarka oo codadkooda si xoogan u helay sanadkan. Haweeneyda la yidhahdo Brooke Rollins ayaa loo magacaabay xogayaha beeraha ee wadankaasi, iyadoo uu faray in ay u diyaargarowdo in dalka Mareykanka wax soo saarkiisa kor loogu qaado. Waxa uu sheegay in haweeneyda ay noqon doonto mid aada ula shaqeyn doonto si loo badbaadi lahaa ayuu yidhi beeraleyda Mareykanka, kuwaasoo lafdhabar u ah wadankeena ayuu ku qoray markii uu magacaabay. Wuxuuna ku ammaanay haweeneydan in ay tahay mid gebi ahaanba taqaana hanaanka beeraha iyo wax soo saarka. Qaybta labaad.